Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno.
Waa barnaamijkeenii ka bara hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, kana dhegaysan jirteen idaacadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Macalin Maxamed Faarax Shiratima Cadde oo idin dhigi doona maadada historyga. Fasal form two-ga ayaan dhigan doonaa. Casharkeenna waa lesson 4 baynu maraynaa. Waxaynu soo qaadanaynaa Songhai Empire. Pageka waa 65 baynu insha Allahu tacaala ka eegi doonaa. Waxa ayn casharkeenii hore ku soo qaadanay boqortooyadii Maali Ghana sidii ay u dhacday iyo sidii ay u kortay. Waxaan kaloo ku soo qaadanay boqortooyadii Maali sidii ay u kortay iyo sidii ay u dhacday. Ma casharkeennana waxaan ku qaadan doonaa boqortooyada Songhai sidii ay ku abuurmi doonto iyo insha Allah siday ku dhici doonto, iyo saddexda boqortooyo leeliskooda oo aan israacin doono, idinkana laydinka rabo inaad ka soo shaqaysaan haddii Ilahay idhahdo. Waaye Songhai, boqortooyada Songhai waxay hana qaaday ama jirtay qarnigii toddobaad ayay jirtay. Waxay ka jirtay haddaba southern end of Savannah, dhulka hawdka ah, dhammaadka koonfurta dhulka hawdka ah bay ka jirtay. Taasaa maxay u samaysay haddaba? Waxay u samaysay made strategic post ama bar aad u muhiim ah. Bartaa aadka u muhiimka ahi with a close relation, waxay xidhiir la yeelatay ganacsigii loo yaqaanay aynu dhowrka jeer soo macnaynay ee ahaa isugudubka ganacsiga ee saxaraha, kaasoo dahab ku salaysnaa. Iyaguna waxay inoo keenayeen milix, innagana waxay naga qaadanayeen dahab iyo foolka maroodiga iyo waxyaalo kale. Ganacsiga oo ka imanaya dhinaca waqooyi Africa kaasay saameyn aada u badan ku yeesheen, kaasaana soo jiitay dhulkii waqooyiga Africa. Caasimadooda waa Gao ah, meesha loo yaqaano central port of trade. Waxay noqotay magaalo xeebeed, central, magaalo dekedeed dhexe ayay noqotay. Boqorkii xukumayey si ay boqortooyooyinkii horena soo qaadanay, qolo kastaba qolaa xukumaysa, boqor kastaba magac buu leeyahay, isku mid maaha, isku khaldin. Waxaa xukumay under Diya. Diya waxaa loo yaqaanaa emperor ama boqor baa loo yaqaana. Boqortooyo magaceed ayaa loo yaqaanaa. Boqortooyadaasi way gabagabowday. Markay gabagabowday maxaa bedelay? Waxaa bedelay nin loo yaqaano Suni ayaa elected loo doortay inuu noqdo boqor weer ee Muslim. Ninkan Muslim buu ahaa. Dowladdani waxay kaga duwan tahay Maali iyo Songhai iyo Gaana, waxay kaga duwan tahay barbilowgii horeba waxay la jaanqaaday diinta Islaamka. Waaye boqorto dowladda Muslimka ah during Suuna Cali, xilligii Suuna Cali bay jirtay 1464-tii ilaa iyo 1492-kii. Waxay noqotay dowladdani inay meesha ka saarto, expelled, ka caydhiso, meesha ka saarto Maali out of Songhai. Songhai inaanay dowladda Maali soo cagacagaysan. Waayo haddaba maxay sameeyeen? Strong army, dowlad xoog weyn bay sameeyeen oo ka kooban talinaysay 28 sannadood ayay sii ballaanaanaysay dowladdani. Haddaba balla fidinta ay fidiyeen boqortooyadooda, waxay ku fidiyeen dhul gaadha 2000 oo kilomitir ayay ku fidiyeen, gaadha dooxooyinka webiga Niger ilaa iyo Timbuktu iyo Genoa, meesha Genoa la yidhaahdo iyo Timbuktu ay gaadhay. Upper class, haddaba dabaqadoodii sare, converted Islam, diinta Islaamkay qaateen, waayo dee boqorkii koowaad baaba Muslim ahaa, saasay u qaateen. Timbuktu was educational center, waxay noqotay xarunta waxbarashada ama xarunta waxbarashada iyo dhaqanka baa la odhan karaa. Dowladdoodu say ahayd? Suuna Cali wuxuu aasaasay maamul dowladeed oo haar u sarreeya. Maamulka waxaa xukumayey royal court. Waxa weeye royal court waxaa la yihahdaa maxkamadda sare ama garsoorka sare. Dowladda waxaa sii fidiyey Askaya Maxamed, ninkii loo yaqaanay ayaa sii fidiyey 1493-dii ilaa 1528-kii. Haddaba ballaarka ay dowladdaasi ballaarnaatay, maamul ahaan maxaa dhacay? Maamul ahaan ilaa si waxaanu ka hadlaynaa dowlad ahaane, boqorkaasi wuxuu magacaabay barasaabyo iyo maayaro. Barasaabyada iyo maayaradaasi waa kuwii uu igmaday arrimaha maamulka gudaha boqortooyada ee heer gobol iyo heer degmo. Wuxuu soo ururiyey, waxay soo ururinayeen oo ku soo rogeen cashuur. Waxaa lagu soo rogay dhammaan hogaamiye qabiileedyadii si loo hubiyo boqortooyadu inay dalka wada haysato ama ay dalka oo dhan qabsatay. Waayahay, Songhai waxyaabaha ay samaysay maxaa ka mid ah? Ifan way awood badnaatay oo awooddeediiba aada u laba jibaarantay, maamul fiicanna way heshay. Waxay faragelisay siyaasaddii gobollada jaaraanka ah. Maamulkaa ku filanna wuxuu noqday maamul. Intii ka bacdi ninkii Suuna Cali loo yaqaanay waxaa maamulay dalka Askaya general oo sarkaal ah. Askaya maadaamu isagu qudhiisu dagaalada ka qayb qaadanayay, Maxamed Toor ninka loo yaqaanana waxaa military general, sarkaalka militariga ayuu ahaa. Guuluhu gaadhay Maxamed Toore maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah kow, regular taxation, cashuur joogtaa buu kusoo rogay alaabooyinka la miisaamay culculus, cashuur joogtaa buu kusoo rogay. Wuxuu fidiyey ama dhisay waxa loo saaqiyada webiyada Niger si loogu beero beeraha waaweyn oo lagu soo saaro wax soo saar badan oo ah cunto. Haddii la hagaajiyey beerihii oo la hagaajiyey saaqiyadihii ama gacmadii ay biyaha usoo marayeen, wax soo saarkoodii cuntaduna wuu fiicnaaday. Waxaa dhiirigeliyey waxbarashada oo Timbuktu oo magaalada Timbuktu waxay ahayd goobtii waxbarashada. Taasi dhiirigelin bay u sameeyeen si Timbuktu usii noqoto goobtii waxbarashada, waayo aqoon-yahaniintii bay abaal mariyeen, rewarding professors, hogaamiyaasha jaamacadaha iyo waxbarashada ay horumariyeen, with a large pension, iyagoo markii dambena qoray bisil aada u badan. Bisil waxaa la yihahdaa markuu qofku howlgab shaqo noqdo lacagta loo qoro. Waayahay, brought stability, waxay keeneen nabadgelyo, xasilooni. Fall of Ghana. Ghana see ku dhacday? Civil wars, dagaallo sokeeya ayaa riday, kuwaasoo markii dambena ay sababtay qolooyinkii maamulka isaga dambeeyey inay daciifaan. Xaaladdii way ka sii dartay, situation was worsen, way ka sii dartay, waayo xilliguu maamulayay ninkii loo Isaaq two, 1588-kii, 1591-kii, waxaa soo weeraray Morocco oo ku hubaysan waxaa loo yaqaano hubka baaruudda qarxa, fire arms. Waxaa loo yaqaanaa fire arms, waa hubka baaruudda qarxiya ayay ku soo weerareen, oo xilligaa waxa lagu tartamayay qolo kastiba hubka ay haysato. Taasi waxay sababtay inay qabsadaan Timbuktu iyo Ga'ana ay baabi'iyaan, lacagta marayaan. Songhai haddaba waxay gashay xaalad siyaasadeed oo khariban oo isku dhexyaac ah, disorder waxaa la yahada markii aan la kala amar qaadan. The political power waxay noqotay siyaasaddii iyo wixii loo yaqaanay dhaqaalihiiba inuu u wareego, shift, inuu u wareego the east of the Hausa. Hausa ayaa loo yaqaanaa. Hausa Ingiriisi weeye, laakiinse Hausa, Hawsuhu waa dad ku nool hadda Nigeria iyo Niger iyo dalal badan oo galbeedka Africa mid ah. Waa dadka ugu badan baa la yahdaa galbeedka Africa. Dadka Hawsaha maamuladoodiibaa bay u wareegtay dhaqaalihii, siyaasaddii iyo Kanem Bornu oo ku taalay Lake Chad, harada Chad ku taalay, ayaa dhaqaalihii u wareegeen. Sawirkaad aragtaa waa sawirkii maabkii Songhai, kana waa ka buuggeedu ku sawiran. Exerciseka waxaad ka soo shaqaynaysaa su-aalahan. Answer this question, su-aalahan ka jawaab. Waxaad sheegtaa saddex qodob oo ka qayb qaatay inay Gaani korto. Waxaad kaloo sheegtaa laba qodob oo Gaana sababay inay dhacdo. Su-aasha saddexaad, waxaad sheegtaa geographical location ama meesha ay dhacdo iyo qodobada sababay ee muhiimadda ka dhigay boqortooyadii Gaana. Waxaad kaloo sheegtaa laba qodob oo riday ama sababay boqortooyadii Gaana in afka ciidda loo daro. Waxaad kaloo sheegtaa sideebay boqortooyadii Songhai ay diinta Islaamka u saamaysay. Casharkeenna lesson 4, ujeeddada casharka waxa weeye Casharkeennii hore wuxuu ahaa saddexdii boqortooyo ee Gaana, Maali iyo Songhai. Kanaynu qaadan doonana waa boqortooyooyinkii yaryaraa. Haddamaha kuwii waaweynaa, waa kuwii yaryaraa ee galbeedka Africa iyo boqortooyo ku taalay bariga Africa oo la yahdo Buganda ayaanu qaadan doonaa. Kuwaa hore waxaa la yahdaa forest states, waxaa la yahdaa maamulada kaymaha yaryar ayaa loo yaqaanaa. Waxa ugu caansan dowladda Ashanti iyo Dahomey, Ashanti iyo Dahomey. Haddaba casharkeenna intaynaan ku horeyn, maxaa laga rabaa inaad baratid? Waa inaad sheegtaa saamayntii ay ku yeesheen boqortooyooyinkan yaryari, ilaa kuwii hore Gaana iyo Maali Songhai bay ahaayeen, ay ku yeesheen dadkii gudaha ama dadkii dhulka degnaa. Waxaad qiimaysaa siyaabihii ay dowladaha yaryari ku dhaceen ayaad sheegaysaa. Waxaa ugu horeyn doona Ashanti. Ashanti maxay haddaba ahayd? Ashanti waa boqortooyo yar oo iyaduna hana qaaday qarnigii 17aad. Waxay midaysay dhammaan dadkii ku hadlayey ama isirkii Akan, dadka Akanka la yahdo. Akan waxaa la yahdaa waa qabiilka ay dabada ku haysay ee budhiga u ah. Budhig waxaa la yahdaa wixii waxaa ka dambeeya. Taas oo markaa aasaastay boqortooyo weyn oo la yahda Ashanti. Ashanti waxay soo saari jirtay dahabka iyo ganacsiga. Waxay ka ganacsan jirtay addoonta kola nuts. Kola nuts waxaa la yidhahdaa waa midho yaryar oo casas oo inta badan qaali ah oo laga cuno galbeedka Africa. Waxay kaloo sameeyeen ivory, foolka maroodiga oo ka imanaya, ay intaasoo dhan waqooyiga u dhoofinayeen. Waxay aasaaseen maamul ay caasimada uga dhigeen Kumasi 1600-kii. Waxay heshiis la galeen ama wadaag dhaqaale la sameeyeen qolada loo yaqaano Bortugiiska oo ifan galbeed, reer galbeedka ama dalalka galbeedka aadka ugu dhow, reer Yurubna uga dhow iyo caalamka kale. Boqortooyadaasi waxay siisay hub, dowladdiina waxay noqotay dowlad qaniya, iyaduna waxbay u dhoofinaysay. Wax isweydaarsi baa halkaa ka dhacay. Qodobada sababay inay dowladda Ashanti horumarto maxaa ka mid ah? Dhulka ku taallay oo aada u muhiim ahaa, dhaqan guud iyo luuqad guud oo ay sameeyeen oo dalkooda fidisay. Qodobka saddexaad waxa weeye qabiilka Ashanti loo yaqaano oo iyagu dilaal ahaa, dilaalayana alaabooyinka ka yimaada Cape Verde. Cape Verde waxaa la jasiirad yaroo galbeed ku taalla, iyo Benin, dowlad dhinaca bari ka xigta iyaga oo galbeedka Africa ku taalla, kuwaasoo isugu bedelayeen dahabka iyo foolka maroodiga oo ay ku bedelanayeen. Markaa iyagu dahabka iyo foolka maroodiga waxay dhaafsanayaan waxaa loo yaqaano qalabka ciidanka iyo saanada iyo hubka iyo rasaasta ciidanku leeyihiin. Waxaa maamulay boqortooyada Ashanti maamul ku filan, kaasoo ugu horaantii yimi oo la odhan jiray Osei Tutu. Osei Tutu waa ninkii maamulay boqortooyadan, hogaanka u dhuftay ama majaraha u qabtay. Political organization waxay ahaayeen Ashanti 1701-dii ilaa 17-kii waxaa maamulayey Komfo Anokye oo mideeyey dhammaan maamuladii qabiilada iyo hogaamiyaashii qabiilada, waxayna yeelatay boqortooyo awood leh iyo militariga dhinaca awoodda iyo cududa ciidanka. Haddaba qabiilkii royal authority waxa weye halka ugu sarreysa ee wax laga maamulayey waxay ahaa, waxaa maamulayey wakaalado yaryar oo ay caasimadu ahayd Kumasi, taasoo ay samaysatay markii dambena boqortooyadan waxay aada u samaysay kuwii hore kaga yar duwan tahay. Waxay created constitution, dastuur bay sameeyeen, centralized military, waxay ciidan dhexe oo military ay samaysteen, cultural festivals, waxay samaysteen dhaqanka iyo munaasabado dhaqan oo ay u dabaaldegaan dhaqankooda, si dhaqankooda ay door ugu sameeyaan. Boqortooyadan Gaana haddaba waxay samaysay boqortooyadan Ashanti ega internal trade and external trade, ganacsiga dibadda iyo ganacsiga gudaha labadaba isku xidhay. Economic situation, xaaladooda dhaqaalisay ahayd. Dhul carasana bay ku taalay oo laga soo saaro midhaha yam. Waxaa loo yaqaanaa waa midho sida baradhada loo beero oo ah midho bariyeed aada u qaali ah. Onion waa basashii, maize-na waa geleydii. Mineral resource waxay soo sameeyeen waxaa loo yaqaano dahabkay soo saareen. Importation of the slave, waxay dhoofiyeen addoonta ay u dhoofiyeen waqooyiga galbeedka. Art waxaa la yihahdaa farsamadooda gacanta. Farsamadooda gacanta ay farsameeyeen maxaa ka mid ahaa? Farshaxanimo. Waxaa ka mid ahaa inay soo saaraan habka sida wax loo tolo, weaving, wax loo tolista. Wood carving waxaa loo yaqaanaa farshaxanimada lagu sameeyo ama sida loo farshaxmeeyo qoriga, tusaale ahaan mooye, tib, waxyaabaha alaabada guryaha lagu isticmaalo sida loo qurxiyo. Ceramicsna waxaa la yahdaa farshaxanimada lagu sameeyo marka la sameeyo weelka dhoobada ah. Pottery making waxa la yahdaa sida dheriyada loo sameeyo. Decline, maxaa riday boqortooyadan? Boqortooyada waxaa riday laba qodob. Waxaa riday qodobo gudeed iyo kuwo dabadeed.
Kuwa gudaha maxaa ka mid ah? Opoku Ware. Ninka Opoku Ware la yidhaahdo wuxuu aada ugu wuxuu ka dambeeyey Osei Tutu 1200, 1724-kii. Wuxuu ku guuldaraystay inuu iskaashi la sameyn waayo oo isku xidhi waayo dowladdii Ashante. Markii dambena, after Opoku dead, markuu dhintayna Opoku ninka loo yaqaano, systemkii iyo nidaamkii dib umuu soo noqon, waayo mar dambe sidiisii kumuu noqon oo waxa weeye never become effective. Effective waxaa la yidhahdaa dib umuu ficnaan. Following long period, waxa rabshado aada u daba dheeraaday oo dalka ka dhacay Ashante gudihiisa. External factors, kuwa dibadda maxaa ka mid ah? Traditional rivalry Asante. Asante sidiisaba aan halkaa ku yar sharaxo. Asante qabiilka loo yaqaano Asante ama Ashante, qabiilkan waa qabiilka ugu sarreeya qabiilada minority-ga. Kuweebaa ka mid ah ugu yaryar? Fante iyo Ga'a. Fante iyo Ga'a qabiil la yidhaahdo ayaa ku jira. Fante waxay xidhiidh yeesheen Ingiriiska, dowladdii Ingiriiska. Dowladda Ingiriiska maadaama ay Fante xidhiidh yeesheen, Fante waxaa la siiyey hub iyo rasaas iyo saanad si loo wiiqo oo meesha looga tuuro qabiilka Ashante. Ashante markaa muxuu sameeyey? Ashante wuxuu sameeyey markaa inuu baaba'o de, oo maadaama dadkii gudaha oo dhan la kaxaystay oo arrimo dabadeed lagu kaxaystay, waxaa baaba'ay dhaqaalahoodii oo ganacsatadii Ingiriisku waxay u weecdeen meelo kale. Markii dambena caasimadeedii Kumasi waxaa lagu baa Ingiriisku qabsaday 1874-tii, halkaas oo markii dambe kaga dhawaaqi doono gumaysi inuu ka dhigto. Dahomey. Dahomey maxay ahayd? Waa dadka ku hadla Dahomey, waa waxa weye Dahomey Empire, waa dadka ku boqortooyadii Dahomey oo boqortooyo yar ah. Dadka ku hadla afka Fon ayay midaysay oo ku noolaa dhulka furan ee cawsleeda maanta ku yaalla Benin. Created a ruling dynasty, boqortooyo ayay samaysatay Fon loo yaqaano oo qabiilkooda Ifan imanaya 1625-kii. Markii dambena heshiis ganacsi waxay la yeesheen dowladda Faransiiska. Heshiiskaa ganacsi wuxuu dhacay, economic tie, commercial ties, wuxuu dhacay AD 51 oo ah 1851-kii. Waxaa dhacday markaa heshiis lagu magac daray Franco Dahomeyan Treaty, heshiiskii ay heshiiyeen Faransiiska iyo qolada loo yaqaano Dahomey ay heshiiyeen, kaasoo Dahomey u sababay inay noqoto dowlad aada u lixadle, dowlad aada u lixadle. Qodobada ka qayb qaata maxaa ka mid ah? Dahomey waxay dad aada u dagaal jecel oo dagaalka u tababaran. Waxay samaysteen military leader expansion, dhammaan hogaamiyaashii militarigu dalbalaarsi. Small, waxa weeye small easily defend, si yaroo fiican bay isu difaacayeen, waa dhul yar oo isdifaacayay. Effective government constitution, dastuur fiican bay yeesheen. Boqortooyadu waxay boqoradu waxay noqdeen inay awood dhab ah ku qabtaan xakamaynta siyaasadda iyo militariga, iyaga awood ku qabtay. Waxay samaysteen waxaa loo yaqaano long standing army, ciidan aada u lixaadle ayay sameeyeen, ka kooban rag iyo dumar, oo raggiina way tababareen. Waxa weye long standing army waa ciidan adag oo ka kooban rag iyo dumar. Dumarka way shaqaaleeyeen oo waxay u buuggiina aad ku arki doontaane ciidamada dumarka waxa loo yaqaanay Amazonis baa loo yaqaanay, Amazonis oo ku hubaysan hubka Dhaanishka. Hubka Dhaanishka waa qoryo dhaadheer ayay sameeyeen. Revenue, dhaqaalaha ka soo gala ee ku waajibtay cashuuraha laga soo ururiyo beeraha, xoolaha iyo macdantaba iyo weliba warshadaha ayay ururiyeen oo meel isugu keeneen. May jirin wax ka hor yimaada oo carqalad ku timaada ama mushkilad ku timaada oo hortaagan dowladda Dahomey midnimadooda iyo awooddooda. Sovereignty waxa la yihahdaa waa last decision of country, waa awoodda uu dal ku dhawaaqi karo oo uu leeyahay. Markaa siyaasadoodu waxay siyaasad maquunin ah, maadaama cidina ka hor imanayn ilaa iyo qarnigii 19aad oo ay reer Yurub yimaadeen. Qarniga 19aad waa xilligii reer Yurubna gumaysteen. Political organization, siyaasadoodu maxay ahayd? Siyaasadoodu waxay ahayd dhulka oogada ah ee loo yaqaano Inland Kingdom, boqortooyo dhulkeeda oogada ah way ka kortay, dhinaca dhaqaalahana way kortay. Waxaa xukumay boqor loo yaqaano Achanja ayaa xukumay, kaasoo dib u habeeyey ciidamadii oo ciidamo fiicanna dejiyey. Wuxuu sameeyey iskuullada lagu tababaro inamada, kuwaas oo u tababaran dagaalka si ay boqortooyadu ugu furto dhinaca koonfureed iyo dhinaca waqooyi. Waaye boqorkaasi waxa uu sameeyey bal inuu cajiib ahaa waxaan ku halkaas ka muuqataa cabinet, gole wasiiro, wuxuu oo ka kooban Baarlama, ra-iisul wasaare iyo wasiiro ayuu sameeyey. Economy, dhaqaalaha waxay ku tiirsanaayeen slave trade, ka ganacsiga addoonsiga, waxa weeye agriculture production, wax soo saarka, gaar ahaan palm oil, saliidda qumbaha. Commercial relation with England, Englandna waxay la sameeyeen commercial. Sawirka aragtaan, arday, waa sawirkii boqortooyadii loo yaqaano Dahomey. Sawirkaasi aad aragtaan inta sare ka taga Maaliya waxaas, laakiinse halkaad ku aragta Dahomey ay ooyo ku taallo, midabka yar ee laya sibidhiga ardaydu u yaqaanin baad halkaa ku arki doontaan. Boqortooyada Asantena waa taa huruudda. Boqortooyo Biniin loo yaqaanana aynaan casharkeena ku dhigana waa kuwa kale. Waa yahay, waxaan dhigan doonaa boqortooyadii bariga ee loo yaqaanay East Africa Kingdom oo ah Buganda. Haddaba Buganda maxay ahayd? Waxaad ku soo qaadatay chapterkeenii hore, chapter 3 ee fasalkeena form two-ga, East Africa City States. Kuwaasoo ismaalmay magaalooyin bay ahaayeen, laakiinse tan waa boqortooyo gaar u taagan oo awooddooda iska leh. Waxaa ka jirta dhul xidhan oo oodan oo loo yaqaano Uganda. Magaca Uganda, magaca Bugandana wuxuu ka yimi Sawaaxili ayuu ka soo jeedaa. Haddaba Buganda, boqortooyada loo yaqaanaa ee bariga ka jirtay ee Uganda ka jirtay, waxa ay ahayd boqortooyo soo ifbaxda 1000 AD, different origins, meelo kale jaara ka soo jeeday. 1400-kii waxay noqotay Uganda, Buganda, boqortooyada Buganda ee Uganda ka jirta maanta dalka loo yaqaano ka jiri jirtay, unified, inay midowdo oo boqortooyadeedu mideyso. Boqorkii ugu horreeyay waxaa loo yaqaanay Kalo Kintu baa loo yaqaanay, kaasoo aasaasay boqortooyada Kintu. Wuxuu sameeyey become a large and powerful, boqortooyada mid aada u habaysan East Africa, dalka East Africa. Qarnigii 18aad waxay noqotay, qarnigii 18aad Uganda waxay noqon doontaa maxmiyadii dowladdii loo yaqaanay Ingiriiska. Buganda haddaba waxay noqotay boqortooyo aada u soo saartaa cudbiga iyo kofeega intii ka horreysay gumaysiga. Qodobada ugu muhiimsan ee sababay inay Buganda korto maxaa ka mid ah? Decline Bunyoro Kitara. Waxaa dhacday maamulkii hore ee Bunyoro Kitara qarnigii 16aad ayuu dhacay. Dhulkoodu waxaa dhul aada u Dalsan ah, fertile means Dalsan, ku badan roobka, kaasoo sababay wax soo saar fara badan dhinaca beeraha, gaar ahaan muuska. Sanadkoo dhan way beeran jireen, buuggiina ku aragtaala. Easily defend, aad bay si fiican bay isu difaacayeen, waa dhul yar. And stability, good relationship, xidhiidh waxay la wadaagayeen with a Mutesa one. Mutesa one xilligiisii xidhiidh fiican, hoggaan fiican buu ahaa oo hogaamiye wanaagsan buu ahaa, waayo wuxuu xoojiyey ishaysadka ay ishaysato ama isku duubnaanta, cohesion, isku duubnaanta boqortooyada. Wuxuu sameeyey ciidan aada u adag oo uu commander uga dhigay Kabaka. Trading beginning, waxaa bilaabmay ganacsi qarnigii 19aad East Africa coast, xeebaha Bariga Africa ayay la sameeyeen, maadaama iyagoo aan xeeb lahayn ee webiga harada Victoria ayay lahayd. Carabta waxay sameynayeen lacag fara badan ayay siinayeen, dowlad dhexe ayay samaysteen. Waxay weerareen dhulal fara badan ayay weerareen, dhulalkaasoo ay doonayeen inay qaataan arrimahooda loo yaqaano dhaqaale ay la wareegaan. Organization, political social organization, waxay u habeeyeen dadkooda qabiilo ayay u habeeyeen, qabiilo iyo ismaamul qabiilo ayay sameeyeen. Waxay u sameeyeen dabaqada sare, dabaqada dhexe iyo dabaqada hoose. Waxay sameeyeen economiga, waxay ka ganacsanayeen wax soo saarka beeraha. Waxay dhiseen dhismayaal sida dharka loo sameeyo, fishing iyo waxyaalo badan. Fishing, su-aashaasaad isweydiinaysaa, harada Victoria kanuu ku nool yahay. Political organization waxay ahayn Kabaka boqor buu ahaa, isaga ayaa boqortooyada hogaaminayey. Waxa uu wuxuu rabana waa la sameynayay, haddii dagaal dhaco, haddii cashuur la ururayo iyo haddii wax kale dhacaan. Kuwii boqortooyada waa hooyadii iyo cidda ay la walaal tahay waxay ahaayeen dadka ugu dhow dhow ee uu talada ka qaato. Kabaka waa hogaamiyaha. Ra-iisul wasaare wuxuu ka dhigtay nin loo yaqaano Katikkiro oo loo yaqaano prime minister, ra-isul wasaare ka dhigtay. Waayo gabagabadii maxaa riday Buganda? Buganda waxaa riday after death Kabaka, markii Kabaka dhintay, capable policy, siyaasaddii. Wuxuu ahaa nin hogaamiye siyaasad fiican leh. Markuu dhintay, qodobkaasina wuxuu noqday carqalad soo wajahda boqortooyada oo rida. Ciddii ka dambeysay may ahayn dad fiican. Wuxuu sameeyey siyaasad aada u fiican. Civil wars, dagaallo ayaa ka qarxay dadkii muslimka ahaa, waayo dadka muslimka iyo kiristanku iyo diimihii dhaqameedka ay dadku haysteen ayaa halkaa iyadna waxaa laisku haystay maxkamadaha iyo garsoorka.
Waxay sameeyeen Buganda heshiis waxa la gashay Ingiriiska, kaasoo markii dambe soo afjaray boqortooyadii Buganda. Sawirka aragta waa boqortooyadii Buganda. Su-aalahan aad ka soo shaqayn doontaan, waxaad ka doodaan dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo dhinaca loo yaqaano bulsho ahaanba sidee bay ahaayeen boqortooyada Asante. Waayo, waxaad sifaysaa qodobadii dhexe, qodobadii gudeed iyo kuwii dabadeed ee riday Asante. Waxaad sharaxdaa sidii Dahomey ay ku timi. Waxaad sheegtaa saddex qodob oo badbaadiyey boqortooyadii Dahomey inay noqoto mid awood leh. Waxaad sheegtaa oo soo koobtaa oo sharaxdaa sidii Buganda ay ku timi. Waxaad kaloo caddaysaa saddex qodob oo riday Buganda. Thank you. Waa barnaamijkeenii Ka Baro Hawada ee aad ka daawan jirteen TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo aad ka dhegeysan jirteen Jamhuuriyadda Somaliland. Waa anigoo ah Maxamed, Macalin Maxamed Faarax Shire Tima Cadde. Waxaan idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka, waxaan nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga waraabsho. Waxaan ku werwaraynaa wadankiina wax u barta, wadankiina wax u barta, oo xambaaro waajibkiisa, oo xambaaro waajibkiisa. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno, eeweecan mayno. Wahsan mayno, waaban mayno, warwareegi mayno.